Waxaa kaloo khalad idinku filan, maalmeed waxaa la yidhi baarlamaan baa fadhiista, golaha shacabka aqalka hoose waxay ansixiyeen ko, waxay yidhaahdeen 17-kii Sebtembar heshiiskii ah waa laalay, waxaan soo celinay hay-addii doorashooyinka qaranka Xaliimo Yarey, 2 sanaan rabnaa in waddanka lagu sameeyo. Horta waa su-aale, sharciyadda ay baarlamaanku leeyihiin ay ku fadhiyaan waatee ay sharciga noocaasa ku ansixinayaan? Waa lambarka labaadee, laba aqal bay ahaayeene. Markaan 17 Sebtembar gaadhnay, Cabdi Xaashi iyo labaduba way isla qaateen oo waxay qaateen inay labada guddoonee labada baarlamaan baa saxeexay heshiisay labada aqal gaadheen buu ahaa. Maanta heshiiska aqalka baarlamaanku uu gaadhaya keligii waa maxay? Xaggee buu jiraa? Xaggee buu ka imanaya? Ma u leeyahay awood? Markaan ka hadalna guddiga doorashooyinkii lala hadlayo loo yeedhaya Xaliimo Yarey, teramkeedu wuu dhammaaday, mandatekooduna ah lama cusboonaysiin karayo. Wuxuu hadday la jiifiyaana bannaan tahay, waa masiibo kale. Maanta madaxweynaha xilligiisu dhammaaday iyo hay-adaha uu camcamiska ku watahay Soomaaliya god bay ku ridayaan. Haddaan maanta la iska qabanna, waddankaani dib buu u noqonaya, meel kalu tegaya. Ummad walibana waxaa waajibku ah inay tashato, isweydiiso xaggee loo socdaa, maxay tahay waxaa nala gudboon. Maanta in Shabaab waddankii loo wada dhuleeyo oo dadkii la burburiyo oo hay-adihii dowladda saa loo galo, oo maanta aad ogtihiin magaalada Muqdisho maxay faa'iiday Muqdisho maanta in jidadkiina laga wada xidho, habeen walba cabsi iyo ay ku jiraan dadka in dhibkaa loo geysto. Dulqaadka ay muujiyaan reer Muqdisho waxaan rabaa inaan mar kale iyo mar saddexaadba aan uga mahad celiyo, iyagoo garanaya wixii shalay lasoo maray maanta, laakiin wax kastaoo ka yimaada wax lagu khasbay, sababta waxaa loo geysanayaa waa dhibaato aada u badan. Doorasho sharaf leh oo xor iyo xalaala buu shalay ku yimid madaxweynaha xilligiisu dhammaaday Farmaajo. Maantana waxa uu geysanayaay waa middaa boobka ee sharci darrada ee hay'adihii dastuuriga aqalkiisana uu yidhaha iska tago, oo uu yidhi aqalkii hoose waqtigiisu dhammaaday sharcigan ii sameeya, oo uu diiday. Dictatorship xilliga jooga oo daciifa oon tabarteedii lahayn inaan maanta meelo kale intaan ku dayano nidhaahno Afwarqaan la hagayo 30 sano sida Afwarqa u haystaan ku haysanaya, waa wax aada looga xumaado. Waxaan rabaa reer Jubbaland iyo Soomaaliba inaan u sheego, war ha la tashado. Meesha waddankan uu ku socdo waa god madow. Madaxweynahan xilligiisu dhammaaday keliya kursigaa u muuqda, wax kaloo uu dan ka leeyahay ma jirto. Waxaa la xaganaya iyo dhibaatada uu ka hadlay oo dhan waxba kama jiraan. Soomaaliya waxaan odhan lahaa dib ha isu weydiiso waxgaradkeeda iyo cuqaasheeda. Idinka idiin taallaa reer Jubbaland, waxgaradkiina caawa Kismaayo jooga waad fadhidaan, waxaad ka tashataan ood isweydiisaan waxa meeshaa idinkaga soo socdaay. Iima muuqata natiijo. Islaam baa waxay tidhi wiilkooda xanuunsanayay tidhi indhihii kuwii hore meeshay mari jireen oo kalu maraya. Macnihii waxaa weeyaan kuwa horea ka dhiman jiray, markaa waan aqaanaabay tihi xilliga sidan oo kale markay noqoto.